Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan iyo si walba muuqaalka iyagu idiin soo gaaraya, halkaad inaga daawanaysaan waa barta aynu YouTube-ka ku leenahay ee Runsheeg. Saaxiibayaal, qodobada ugu waaweyn aan warka idinkugu haynana waxaa ka mid ah dowladaha Imaaraadka iyo Kenya oo lacaga malaayiin dollar ah ku bixinaya in la hor istaago kursiga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Ciidamada Danab oo fulgiyey howlgallo lagu burburinayay saldhigii ay ku sugan yihiin Al-Shabaab, iyo golaha ammaanka oo ansixiyey howlgalka cusub ee ATMIS. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan saaxiibada nagu xidhan oo idiin soo gudbin doonaa hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Fadlan haddii aad nagu cusubtihiin, waxaan si naxariis le idinkaga codsanayna inaad subscribe noo saadhaan, like-na aynagu dhiiragelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyey aad u heshaanida kaalle. Saaxiibayaal, sida hordhaca warkaygaba aad ku daawateen, haddaynu ku bilowno, dowladaha kale ah Imaaraadka iyo Kenya ayaa lacaga malaayiin dollara ku bixinaya in la hor istaago kursiga Fahad Yaasiin, iyagoo adeegsanaya ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble iyo qaar ka mid ah guddiga doorashooyinka qaran ee FIIT. Warar soo baxay ayaa tilmaamaya in ujeedada uu ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble uu ka hor istaagayo kursiga Fahad Yaasiin iyo kuraas kale ay tahay in la rumeeyo ujeedada Imaaraadka Carabta iyo Kenya, kuwaasoo doonaya in ay kula dagaalamaan waqtigan cakiran Fahad Yaasiin Xaaji Daahir in loo diido kursiga xildhibaannimo ee beeshiisu ay soo siisay, midaasi oo dadka qaar ay tilmaamayaan inaysan macquul ahayn, khilaaf weyna hadda dhalisay. Waxaa la filayaa saacadaha soo socda in madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe uu si toos ah u sheegay in kursiga Fahad Yaasiin loo maray habraac toos ah, ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble iyo guddigiisa iyo Imaaraadka iyo Kenyana aysan is-horsaa ku samayn karin kursigaasi uu kusoo guuleystay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Haddii Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu kursigiisa si toosa iyo shahaadadiisaba uu u helo, waxaa khasab ah in madaxweynaha qaranka mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu kusoo noqonayo xilka ugu sarreeya dalka, taasi oo Imaaraadka iyo Kenya ay ku noqon kardho dhibaatada ugu weyn ay wajihi karaan xilligan. Ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa sidoo kale guddiga doorashooyinka heer federaal ku adkeeyey in ay ku taagnaadaan go-aanka lagu hor istaagay kursiga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, weliba ay usii dheer tahay in uu dhaariyo xildhibaanada 14-ka Abriil oo maalmo koobani ay inaga xigaan. Sidoo kale, saaxiibayaal, warar soo baxay ayaa tilmaamayay in madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu go-aansaday in uusan xildhibaanada baarlamaanka ee dhowaan lagu doortay magaalada Baydhabo iyo weliba Baraawe uusan u diri doonin magaalada Muqdisho ilaa laga horwareego kuraasta maamul goboleedka Koonfur Galbeed halkaasi ay kusoo doorteen, isagoo oo sheegay in aysan kala hari karin kuraasta maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo gaaraya 77 xildhibaan. Guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee FIIT ayaa xilay ku dhawaaqay liiska xildhibaanada cusub ee baarlamaanka 11aad ee golaha shacabka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, kuwa oo lagu soo kala doortay maamul goboleedyada dalka ka jira iyo gobolka Banaadir. Sidoo kale, waraqada guddiga qayb kamid a kasoo baxday ayaa lagu sheegay in aan wax kursi ah la hakin oo keliya go-aankani uu qaatay gudoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban. Ujeedada ugu weyn uu ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble uu ka hortaagan yahay kursiga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa ah ujeedo siyaasadeed uu ku leeyahay, iyadoo aynu wada ognahay wixii ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, inta uu Deni ku daadiyey dhiig, haddana hal saac gudahood uu ku doortay 16-kii kursi. Haddii ujeedo saxa uu ka leeyahay habraaca inuu saxa ay ka tahay, waxa uu dib u celin lahaa 16-ka kursi ee lagu doortay magaalada Boosaaso iyo meelaha kale ee ka mid ah dalkeenna. Saaxiibayaal, sida xilo xog ogaalahi noo tilmaamayaan, waxaa soo baxaya warar sheegaya in ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble uu lacag kusoo qaatay inuu hor istaag ku sameeyo kursiga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, iyadoo qof walba oo Soomaaliyeed uu ka warqabo hanaanka doorashada dalka ay ku socoto, iyadoo aysan jirin kursi si saxa loo doortay oo ay yihiin kuraasta kuwo lasoo xushay baarlamaanka federaalk ee Soomaaliyana maamul goboleed kastaba uu soo xushay xubnaha uu arkaya markaasi inay u yihiin isaga muhiim, heshiis gooni ana oo la galay. Balse ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble oo dagaal siyaasadeed uu kala dhexeeyay madaxweynaha qaranka mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa isku dayaya in kursiga Fahad uu hor istaaga, balse sida muuqata.
Waa ay ku adkaan doontaa ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, waxayna noqon doontaa tilaabo kale oo ku fashilmo, maadaama uusan lahayn ujeedo siyaasadeed oo dhab ah. Saaxiibayaal, haddaan kormar ku sameyno xubnaha laga reebay liiskan ay shaaciyeen qaar ka mid ah guddiga doorashada heer qaran, waxaa ka mid ah Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo laga soo doortay Hirshabeelle. Reerka kursigaasi iskale ku matali doona 4ta sano ay soo socotana ay tahay reer Aw Xasan. Sidoo kale Koonfur Galbeed waxaa laga reebay Maxamed Cali Xasan oo Koonfur Galbeed lagu doortay oo kasoo jeeda beesha Eley. Sidoo kale waxaa iyadana hor istaag lagu sameeyey kursiga Sareedo Maxamed Cabdallah oo Koonfur Galbeed lagu doorto oo reerkeeda ay ku matali doontana uu yahay Hadaamo. Sidoo kale Isaaq Cali Subag Koonfur Galbeed ayaa lagu soo doortay, Jiroon ayuuna kasoo jeeda. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa dhowaan waxa uu guddoonsiiyey shahaado ku meel gaar ah xildhibaanadiisa, badankoodna waxa ay joogaan magaalada Baydhabo, waxaana macquul ah in uu ku dhawaaqay inaysan xildhibaanadiisu halkaasi aadayn, maadaama la kala reebay xildhibaanadii uu halkaasi isagu ku doortay iyadoo oo loo maray habraac saxa. Ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble waxa uu wadaa faragelin qaawan uu ku sameynayo maamul goboleedyada qaar, isagoo isbaara u dhigtay kuraastii halkaasi lagu soo doortay. Sidoo kale saaxiibayaal, xubno ka mid ah guddiga doorashooyinka heer federaal oo hogaaminayo xogayaha guddiga ayaa ka biyo diiday go-aanka gudoomiyaha guddiga, iyagoo ku eedeeyey in uu qaaday tallaabaan sharci ahayn, waxayna sheegeen in xubnaha guddiga uusan kala tashanin liiskan uu soo saaray. Xogayaha ayaa sidoo kale tilmaamay in aysan jirin wax kursi ah oo si gooni ah loo hor istaagi karo, maadaama dhammaan kuraasta la doortay loo maray habraac isku mid ah oo aan si gooni ah midna loo farmuuqi karin. Dagaalkan siyaasadeed ee ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble uu ku qaaday Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa loo arkaa mid uusan waxba ka faa'iidi doonin, maadaama kursigan ay siisay beeshiisa uu si saxa ugu soo guulaystay, iyadoo dadka qaar ay leeyihiin waxaa habboonayd inuu ka hor hadlo inta uusan kursigani beeshiisa aysan gacanta u gelin Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa ka mid ah ciidamada Danab ayaa fuliyey howlgallo lagu burburinayay saldhigyo ay ku sugnaayeen Al-Shabaab. Ururka shanaad guutada 16aad ee ciidamada kumaandoosa Soomaaliyeed ee Danab oo garab ka helaya ciidamada nabad sugidda maamul goboleedka Jubbaland ayaa fuliyey howlgallo wadajir ah oo deegaano ay ka fuliyeen dhaca gobolka Jubbada Hoose. Howlgalkan oo ahaa mid si weyn loo soo qorsheeyay ayaa waxaa ciidamada huwanta ay ka sameeyeen deegaanada Buuro Qaylo, Warta Biilow, Mudulow, Cabdidhoore iyo Berxaani oo ka wada tirsan gobolka Jubbada Hoose. Sida ay saraakiil ka tirsan howlgalka qaade ay sheegeen, howlgalkan ayaa waxaa lagu burburiyey saldhigyo ay ku sugnaayeen Al-Shabaab, kuwa oo sheegay in lagu dhibaateyn jiray dadka shacabka. Saraakiisha la hadashay Runsheeg ayaa sheegay sidoo kale inuu howlgalkani socon doono inta ay kooxda Al-Shabaab laga sifeynayo guud ahaan deegaanada gobolka Jubbada Hoose. Kooxda Al-Shabaab ayaa awood ciidan oo xoogan ku leh gobolka Jubbada Hoose iyo gobolada kale ee maamul goboleedka Jubbaland, waxayna dhowr jeeroo hore kusoo qaadeen weeraro ciidamada Jubbaland iyo kuwa Kenya ee qeybta ka ah howlgalka AMISOM. Ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee Danab oo Maraykan ku taageera ayaa mar walba howlgallo kala duwan ka fuliya deegaano ku yaala gobolada dalka, halkaasoo mararka qaar iyaga laftooda ay weeraro kala kulmaan Al-Shabaab. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa kamid ah golaha ammaanka ayaa ansixiyey howlgalka cusub ee ATMIS. Golaha kulan uu yeeshay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa lagu ansixiyey howlgalka cusub ee nabad ilaalinta Midowda Afrika ee Soomaaliya ee loo soo gaabinaya magaciisa ATMIS, oo bedelaya howlgalka Midowda Afrika ee horey loo oran jiray AMISOM. Qaraarkan lagu ansixiyey howlgalkan cusub ayaa lagu xusay in si aayar aayar ah loo dhimayo shaqaalaha howlgalkan oo haatan gaaraya ilaa 20,000 oo isugu jira military, booliis, shaqaale rayid ah, ilaa la gaarsiinayo eber ama sagxadda sanada 2024-ka. Howlgalkan cusub ee ATMIS oo bedelaya howlgalka AMISOM waqtigiisu ku ekaa maalinimadii Khamiistii shalay ahayd ayaa ka shaqayn doona in uu diyaariyo laamaha ammaanka ee Soomaaliya inay la wareegaan mas-uuliyadda amniga dalka, sida uu baahiyey wakaalada wararka ee AFP. Dalka Isutagga Imaaraadka Carabta oo bishan hayay xilka madaxweynaha golaha ammaanka ee wareega ayaa ku dhawaaqay in qaraarkan la meelmariyey kadib bilo dadaal badan lagu yeeshay iyo wadahadallo wax ku ool ah. Bilowgii bishii hore ayay ahayd markii xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres uu taageeray sii socoshada howlgalka Isaga oo ku taliyey in hawsha dhimista loo qeybiyey ilaa afar weji. Waahag saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayna warkii aad ka daawanaysay Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusubtiin, waxaan si naxariis la idinkaga codsanayna inaa subscribe noo saadhaan, like-na nagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyey aad u heshaan idinka alleh.